Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: dalalka Afrika ayaa gaaray heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda oo dhan. Haddii lagu guulaysto, wuxuu midayn doonaa dhaqaale ahaan in ka badan 1 bilyan oo qof. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa heshiiskaasi. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah Bosco Ntaganda oo loo yaqaanay ninkii dilaaga ahaa ayaa maxkamadda dambiyada ee caalamiga ee Hague ay ku heshay in ka badan 10 dembiyo dagaal. 3 bilood kadib weerarkii masaajida Christchurch, BBC da ayaa heshay cadeymo ku saabsan shabakado dhinaca online-ka oo kooxaha xagjirka ah.
Koobka qaramada Afrikana, xulka Madagaskar ayaa gaaray guul lama filaan ahayd. Alexandria ayay ku dhigeen damaashaad ballaaran. Warbixin ayaannu idinkaga haynaa.
Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa Nigeria ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah ugu biirtay heshiis taariikhi ah oo loola jeedo in kor loogu qaadayo ganacsiga dhex mara dalalka Africa. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu saxiixay heshiiskaasi taariikhiga ahaa oo shalay ka dhacay dalka Niger oo ka socda kulankaasi Midowga Africa uu ka socdo. Sanadkeenu soo dhaafnay ayaa Nigeria ay ka mid noqotay ka noqotay heshiiskaasi maalmo un kadib markii ay ahayd inay saxiixdo, maadaama ay ahayd wadanka ugu dhaqaalaha badan Africa qayb ahaan. Culays weyn ayayna kusoo kordhin doontaa in heshiiskani uu guulaysto. Madaxda ayaa heshiiskan waxaa daba kusoo bandhigeen magaalada caasimadda oo wadanka Niger, iyagoo ku tilmaamay maalin taariikh u leh qaaradda Africa.
L'entrée en vigueur de la zone de libre-échange continentale africaine.
Heshiiska suuqa ganacsiga xorta ee Afrika oo bilaamaya waa dhacdada ugu weyn taariikhda Afrika tan iyo intii la aasaasay ururkii OAU da, iminkana loo bedelay Midowga Afrika. Waa dhacdo rajo gelinaysa dhisitaanka Afrika midaysan oo hore u marta.
Dans la construction d'une Afrique unie et prospère.
Aagga suuqa xorta ee Afrika ujeedadiisu waa in loo sameeyo suuqa keliya ee badeecadda iyo adeegyada dadka ee qaaradda oo ku dhow 1.2 bilyan oo qof. Waa 1.2 bilyan in markaasi kor loo qaado ganacsiga dalalka Afrika. Wadamada Afrika iminka ganacsiga ay la sameeyaan Yurub ayaa ka badan kana iyagu dhexdooda ay sameeyaan. 16% ayaana ganacsiga Afrika dhexdiisa ay samayso uu gaaraya. Marka heshiiskani la meel maryana, waxaa la aaminsan yahay oo Midowga Africa uu aaminsan yahay in ganacsiga Afrika dhexdeeda uu gaari doono 60% sanadka 2020-ka marka la gaaro. Haddii lagu guulaysto mashruucan, waxa uu isu furayaa aag dhaqaalihiisu yahay 3.4 trilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ka dhalan doonta waqti cusub oo horumar gaarsiinaya qaaradda oo dhan. Eritrea waa wadanka keliya ee aan qaybta ka ahayn heshiiskan. Dowladda Eritrea waxay sheegtay inay taageersan tahay suuqan, ayna qorsheynayso in dhowaan ay Midowga Afrika kala xaajoon doonto sidii ay ugu soo biiri lahayd.
Hadda waxaynu u baahannahay kaabayaal waxtar leh. Qiimaha ganacsiga dhexdeenna waa mid aad u sarreeya.
Waxaan u baahannahay tababarka saxda ah. Waxaan u baahannahay in la maalgeliyo hal abuuryada soo kacaya. Ma samayn karno wax wanaagsan haddii aysan tababar xirfadeed jirin. Ma samayn kartid wax wanaagsan haddii aadan maalgelin dhallinyarada iyo haweenka.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in tirada cudurka daacuunka ee waddanka Yemen ay laba jibaarantay tan iyo sanadkii hore. 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa la helay 440,000 oo kiis oo ku dhowaad kala bar ay caruur ahaayeen. Ilaa hadda waxaa dhintay 193 qof, iyadoo laga cabsi qabo in tirada cudurka ay sii kororto maadaama la galay xilli roobaadkii waddankaasi. Tobannaan qof oo madaxda sarsare ee waddanka Afghanistan ayaa maanta Taalibaanka waxay wada hadal kula leeyihiin magaalada Dooxa, halkaasi oo xabajoojin ay miiska saaran tahay iyo arrimo kale oo muhiima sida xuquuqda haweenka Afghanistan. Wadahadallada ayaa xasaasi ah kadib toddobaad wadaxaajood ay u socdeen Maraykanka iyo Taalibaanka qudhooda, oo labada dhinacba la filayo in qaraar ay ka soo saaraan dagaalka Afghanistan ee muddada 18-ka sana ka socday halkaasi.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray danjiraha UK oo uu ku eedeeyey iimaylo la baahiyey oo internetka warbaahinta la geliyey, isagoo sheegay inaanu si wanaagsan ugu shaqayn UK. Iimaylada Sir Kim Darroch ayaa waxay ku tilmaamayeen Aqalka Cad ee Trump inuu yahay markaasi mid dhibaato weyn markaasi soo oo ay sheegayaan in Aqalka Cad uu yahay mid aan shaqaynin oo xirfadna ku socon. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa bilaabay baaritaan kadib markii iimaylada loo gudbiyey wargeys British ah. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa ku heshay dambiyo dagaal iyo kuwo ka dhan ah bini'aadanimada dagaal ooge Bosco Ntaganda oo ah ninuu dhashay wadanka Congo. Garsoorayaasha maxkamadda Hague ayaa waxa ay ku xukmiyeen in uu galay 18 dembi oo loo haystay oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo weliba in caruur askar ahaan loo qortay. Mr Ntaganda oo lagu naanaysi jiray ninkii dilaaga ahaa ayaa waxa uu hogaaminayay maleeshiya qowmiyad ku salaysan oo ka dagaalamayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 15 sano ka hor. Samiiro Jaamac ayaa ka waramaysa.
Waxaa la afduubay isaga oo yar, kadibna loo xodxoday askari. Qareennada Bosco Ntaganda ayaa xaakimka weydiistay in aanay ula dhaqmin dagaal ooge aan nixin xaaladiisa awgeed. Wuxuu ku dhashay dagaal ay ku nafwaayeen tobannaan kun oo qof. Dacwad oogaha ayaa ku dooday in aanay cudurdaar lahayn weerarada aad geysato adigoo qaangaar ah. Warqad dacwo oo dherer badan oo laga naxo oo ay ku jiraan gabdho iyo dumar la kufsaday ama la haystay, rayid la dilay, caruur 15 sano ka yar oo lagu qasbay in ay mucaaradka ku biiraan oo ka dagaalamaan jiidda hore. Muuqaal maxkamadda laga shiday ayaa muujinaya Bosco Ntaganda oo la jooga ciidamo da'yar oo ku jira xero tababar. Bishii Maaj ee sanadii 2014-kii ayaa ninkan muddada dheer askariga ahaa uu ka tegay shaqadiisii, cid walbana uu ka yaabsaday markii uu isu dhiibay safaaradda Maraykanka ee Ruwanda oo uu weydiistay in ICC loo wareejiyo. Dacwad ayaa bilaabatay sanad kadib, iyadoo la wareystay ilaa iyo 2000 oo dhibanayaal ah. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa aaminsan in taliyahan militari ee awoodda badnaa uu maxkamadda ka soo muuqdo ay digniin u tahay kuwa kale oo ay cadaaladda qaban doonto.
Muddo 3 bilood ayaa ka soo wareegtay markii nin xagjir ahaa uu ku dilay dad 50 qof gaaraya masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. BBC da ayaa hadda waxay ogaatay cadeymo muujinaya sida shabakadiisa caalamka ay u gaadhay iyo weliba khatarta ay leedahay qaabka ay kooxahan xagjirkaahi ay u isticmaalaan baraha bulshada ay ku kulanto, iyadoo inta badana aanay hay-adaha amnigu ogaanin. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka waramaya.
Twitterka ayuu dhigay muuqaalka hubka uu isticmaalayay. Qorshihiisa baraha bulshada ayuu dadka kula wadaagay si toos ahna. Facebook ayuu u soo galay si ay dadka u daawadaan markii uu weerarka bilaabay. Weerarka Christchurch baraha bulshada wuu hadhay, laakiin ciidamada ammaanku may arag. Brenton Tarrant waxa uu sheegay inuu keli ku ahaa weerarka, laakiin waxa uu ku xidhnaa fikrad caalami ah oo xogteeda la isku weydaarsado baraha bulshada, meel sida aanu ogaanay aanay booliisku ilaalayn. Tarrant maxkamadda ayaa la soo taagay, eedahana waa uu dafiray. Wakhti badan ayuu ku qaatay baraha bulshada, dalal badan oo caalamka ahna waa uu booqday, gaar ahaana Yurub. Dalalka uu Brenton Tarrant booqday waxaa ka mid ah Austria. Tirada badan ee uu tegey dalkaasi iyo dhaqdhaqaaqiisa baraha bulshada waxay muujinaysaa sida uu ahaa xagjir caalamka ku xidhnaa. Sidoo kale dhaqaale badan ayuu siiyey urur ka mid ah kuwa ugu xagjirsan magaalada Vienna. Martin Sellner waxa uu u ololeeyaa xagjirnimada, isagoo ku dooday in dadka Yurub ee caddaanka ah ay ku dhow yihiin in la bedelo. Sidaasoo kale ayuu Brenton Tarrant aaminsanaa. Sellner waxa uu ku adkaysanayaa inaanu taageerin rabshadaha, laakiin kama xuma inay dhaqaale ka heleen qof dad laayay.
Uma malaynayo dhaqaalahan uuna siiyey in macnaheedu tahay in aan sinna ula wadaago fikirkiisa, mana qabo in fikradahaygu nala wadaago xitaa ama uuna taageero.
Sellner waxa uu isticmaalaa baraha bulshada si uu fariimihiisa ugu gudbiyo. Sidoo kale Brenton Tarrantna sidaas ayuu ahaa.
Warbaahinta kale waa xornimadayda, taasina arrimaha wax badan ayay ka beddeshay, waayo ugu dambayn waxaa xorriyad loo helay warbaahinta.
Qolyaha xagjirka ahi waxay ka faa'iidaystaan xorriyadda internetka oo ay ku fuliyaan qorshahooda. Waxaa laga yaabaa marka hore qoraalo xagjir ah inay dadku ku arkaan baraha internetka sida YouTube-ka iyo Instagram. Kooxaha xagjirka ahi waxay ku wada hadlaan geemamka kombiyuutarada lagu cayaaro sida Discord, oo sheegtay inay ka saaraan marka loo soo sheego waxyaabo aan habboonayn. Waxa kale oo ay ku wada xaajoodaan qaab sirah bogga Telegram oo ay jihaad aloosayaashuna isticmaalaan. Waxa kale oo ay ku wada hadlaan baraha Gab iyo 8chan oo uu Brenton Tarrant ku bandhigay qorshihiisa. Londonna waxaa kale oo aanu kula kulannay gabadh reer Austriya. 3dii sannadood ee u dambeeyey waxay ku mashquulsanayd inay dhex gasho kooxahaasi xagjirka ah. Waxa ay la kulantay Zelan.
Qolyaha xag jirka ahi waxay ku weydiinayaan waxyaabo ay ka mid yihiin hidasidaha isirkaaga iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Tusaale ahaan, waxaa la i weydiiyey inaan soo diro sawirka dhudhunkayga si loo arko inaan caddaan ahay iyo in kale.
Waxaanu ku aragnay barahaasi iyadoo la isugu yeedhayo rabshado aanay dowladdu ka war haynin.
Barahan qaarkood ma laha xeerar ay ku shaqeeyaan, qaarkoodna lama ilaaliyo. Maalin kasta waxaan aragnaa baraha bulshada ku kulanto oo caalamka oo dhan rabshada in laga kiciyo la isku farayo.
3 bilood kadib weerarkii Christchurch, adeegyada ammaanka iyo shirkadaha tiknolojiyadu waxa ay isku dayayaan sidii ay wax u qaban lahaayeen. War aanu ka helay sirdoonkana waxaana loogu sheegay in ay khatartu ka weyn tahay kana ballaadhan tahay sidii loo haystay.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe barnaamijka aan ku eegi doonaa xulka Madagaskar oo usoo gudbay wareegga sideedda ee koobka qaramada Afrika. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Dalalka Afrika ayaa gaaray heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda oo dhan, oo haddii lagu guulaysto midayn doona dhaqaale ahaan in ka badan 1 bilyan oo qof. Bosco Ntaganda oo loo yaqaanay ninkii dilaaga ahaa ayaa maxkamadda dambiyada ee caalamiga ay ku heshay in ka badan 10 dambiyo dagaal oo ka dhacay Congo. Bal markana aynu eegno maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa saaka waxay ku xukuntay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Cabdimaalik ayay 3dii bilood ee aynu kasoo gudubnay, waa 3 bilood ka hor, ciidamada booliisku ay kasoo qabteen magaalada Burco, waxaana Coldoon ay maxkamaddu ku heshay laba dembi oo kala ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tan labaad oo ah in uu dacaayad markaasi ka faafiyey dugsiga Abaarso. Haddaba garyaqaanada difaacaya waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn xukunka ku dhacay Coldoon. Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Coldoon ayaa telefishinka BBC da waxa uu uga waramay xukunkan oo uu sheegay inuu yahay mid meel uga dhacaya dastuurka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in racfaan ay ka qaadan doonaan. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Sadiiq Burmad.
Waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon wuxuu cabiray fikirkiisa. Waxa uu ahaa muwaadin u xidhan fikirkiisa iyo maaragtay xorriyadda hadalka ee uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Qaabka lagu xidhay oo ahaa sharci darro, qaabka cadeymaha lagu helay oo ahaa sharci darro, xilligii la rabay in maxkamad la keeno Oo maaragtay kadib dhacday xilligu sharcigu sheegay oo iyaduna ahayd sharci darro.
Qaabkii loo xidhay iyo qaabkii loo xukumayba sharci darro ayaad ku tilmaantay. Waxaa lagu xukumay eedihii loo haystay uun miyaanay ahaynee ahaa ee dacaayad la sheegay inuu ka fidiyey dugsiga Abaarso iyo aflagaada madaxweyne?
Ta koowaad ee la xidhiidha taliska Muuse waa aragtidiisa. Ta labaad waxay tahay cid aan ashkatoon oo aan dhibanayn oo aan Cabdimaalik soo eedeyn, waa iskuulka Abaarsee ayaa la yidhi waa lagu xukumay. Iskuulkuu iska bari yeelay. Caddaynteedii waxaan hor keenay maxkamadda, waanay haysataa, ummaddana waanu la wadaagnay. Maamulka ugu sarreeya iskuulka wuxuu annagu ma haysano, noomana xidhna, dacwadna kumaanaanay.
Hadda maxaad yeelaysaan?
Waxaanu ka qaran ahaan ku tashanay annagoo eegayna danta macmiilkayga iyo xaqa uu leeyahay inuu racfaan qaato, bal haddii maxkamad sixi karaysa ay jirto xukunka cadaalad darrada ku dhacay Coldoon, inaanu abiil u qaadano maxkamadda tan ka sarreysa muddo gudaheeda.
Bal markana waa faaqidaadii ciyaaraha ee caawa. Magaalada Qaahiro waxaa si toosa qadka ugu jira Maxamed Cabdi Xaraare. Maxamed.
Farxaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Koobka qaramada Afrika ee ka socda dalkan Masar wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo xiiso badan. Farxaano, waxaa caawa iyo maanta lasoo gebagabeynayaa isreereebka 16-ka koox. Waxaa lagu soo gebagabayn doonaa laba ciyaar oo mid ay iminka socoto. Iminka waxaa wada ciyaaraya Mali iyo Ivory Coast. Ciyaartaas wax goolala weli lama kala dhalin. Ciyaarta kalena waxa ay imaan doontaa caawa fiidkii marka ay saacadda Qaahiro tahay 9-ka fiidnimo. Waxa ay iyadana dhex mari doontaa Ghana iyo Tunisia. Labada ciyaarood labadii kooxood ee ka soo baxa ayaa iyaguna sidoo kale u gudbi doona oo ku biiri doona kooxaha kale ee isreereebka sideedda kooxood. Farxan.
Maxaa kaloo markaad eegto, waxaad tiri waxaa loo gudbayaa sideedii kooxood ee ugu dambeeyay, marka ciyaaruhuna xiisay leeyihiin baad leedahay, laakiin saadaashu maxay tahay markaad eegto?
Farxaan, saadaasha intaanan u gudbin, waxaa sidoo kale xiise lahayd shalay ciyaaro dhacay oo dhex maray laba kooxood. Afar kooxood ayaa shalay wada ciyaaray. Ciyaarta hore waxa ay dhex martay kooxda xulka Guinea iyo Algeria oo Guinea looga adkaaday 3. Laakiin ciyaarta xiisaha lahayd, Farxan, waxay ahayd ciyaarta Madagaskar iyo dhex martay Madagaskar iyo waxa ay ciyaarta kale dhex martay aan iraahd. Ciyaartaasi waxaa badiyey Madagaskar, waxay ku badisay rigoorooyin ayay ku badisay. Damaashaad fara badan ayaa ka socday magaalada Alexandria oo ciyaartaasi ay xalay ay ka dhacaysay. Warbixintan yar ayaana ka diyaariyey.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horraysay ee aan ka qayb galno kubad cag, haddana waan guulaysanay.
Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ka imid Madagaskar. Mahadsanid.
Waa daqiiqadihii ugu horreeyey markii guud ahaan magaalada Alexandria ay haraysay mashxarad loogu dabaaldegayey mid ka mida taariikhaha lama ilaawaanka ah ee koobka qaramada Afrika. Taageerayaasha Madagaskar ayaa farxad aawadeed gurguurad ku marayay waddooyinka Alexandria si ay u sugaan guusha ay dhaliyeen geesiyaasha xulka dalkooda. 2 sano ka hor ayay isrereebka koobkan ku soo biireen. Waxay markaasi ka mid ahaayeen lixda koox ee ugu ciyaarta liidata tartanka. Madaxweynaha Madagaskar ayaa isagu diyaarad gaar ah u soo qaatay dalka Masar, isaga oo ay weheliyeen 500 oo taageerayaal ah oo doonayay inaan farxadda looga sheekayn.
Waxaan Madagaskar ka soo baxnay habeen hore saqdii dhexe. 7 saac ayaan diyaarad soo saarnayn, 4 saac oo gaari ah ayaan u soconay Alexandariya. Waan daalnay, balse ciyaarta kadib farxad badan ayaa noogu xigtay.
Waad garanaysaa in aabbaha fiican yahay qofka yaqaan sida loo taageero carruurtiisa. Madaxweynaha fiican ee kooxdiisa gaartay isrereeb sharaf ayay qaranka u tahay iyo qof kastoo taageersan kubadda cagta.
Xulka Madagaskar mar walba waxaa laga dareemayay dhiiranaan. Iminka siddeeddii ugu dambaysay ayay ku jiraan. Taageerayaasha ayaa sheegaya in isu dabacsanaanta iyo wada shaqaynta kooxda ay sal u tahay guusha ay gaareen.
Koox isku duuban 5 ilaa 6 toddobaad ayaan wada joognay. Hal dhibna kama dhicin ciyaartooyga iyo shaqaalaha. Waan iska dambaynay, dhibaato ma dhicin.
Caawa ayay Madagaskar ogaan doontaa xulka ay wajahayso kulanka dambe. Waa mid ka mid ah xulalka Gaana iyo Tunisiya oo iyagu kulmaya saacado gudahood.
Waa dhab in Madagaskar ee had iyo jeer isboortiga gadaal kaga jirtay, gaar ahaan kubadda cagta. Hadda waxaan aragnaa in Madagaskar ay iftiimayso. Wax walba waa macquul. Kooxda si adag ayay u shaqaynaysaa. Gadaal ayaan ka taagannahay si aan ugu guulaysanno AFCON.
Waa dareen kale oo taariikhda dalkan lagu xusi doono, iyagoo aaminay inay gaari karaan ilaa iyo halka u dambaysa ee koobkan. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaa xaqiiqa in damaasheedyo kale oo dheeraada nagu soo fool leeyihiin. Farxan, sida aad warbixintaas ka dheehan karto, waxaa damaashaadkan ka soo qayb galay madaxweynaha iyo shacabka looma kala harin. Kooxda ay xalay ka badiyeen waa kooxda Kongo. Kooxo badan oo la filayay inay koobkan u gudbaan isreebreebka sideedda kooxood ayaa haray. Masar oo kale waa ay hartay. Waxaa sidoo kale, Farxaan, oo xusid mudan in tababarayaal badan oo ay ka mid yihiin tababarihii Masar iyo kii Uganda iyo kan Tanzaniana shaqada laga ceeriyey. Waxaa la filayaa in ciyaaraha kale ee dhici doonana ay shaqada ku weyn doonaan tababarayaal fara badan. Farxan.
Waa gartay. Sawir guud naga sii marka. Inta badan taageerayaasha ayaa soo camira garoomada marka cayaaruhu ay dhacayaan caalamiga ah. Marka kooxihii Afrika ma laga arkaya taageerayaashoodii garoomada intaad adigu aragtay?
Farxan, magaaladan Qaahira iyo magaalooyinka kale ee ciyaaraha ka dhacayaan waxaa buux dhaafiyey dad fara badan oo ka kala yimid dalal badan oo Afrika ka tirsan. Waxaanu la kulannay qof isagu gaari ka soo qaatay dalka South Africa suu halkan u soo gaaro, marba meel uu soo dhigayay, mar kalena meel soo dhigayay ilaa uu halkan ka soo gaaro. Dad fara badan siyaabo kala duwan ayay u yimaadeen. Taageerayaasha Afrikaanka ee taageeraya kooxaha kala duwan si weyn ayaa looga dareemayaa dalka Masar, Farxan.
Marka ugu dambayntii, maadaama Masar oo martigelinaysa ay hartay, dadkii sidee u arkeen? Wax miyaa iska bedelay taageeradii cayaaraha ay u hayeen reer Masar?
Farxan, ciyaarta daawashadeeda ayaad ka dareemi kartay, iyadoo guux iyo sacab iyo qaylo fara badan ee garoonka intii hore haraysay. Markii Masar goosha laga dhaliyey, garoonku dhan waa uu wada damay. Dalka Masarna waxaad ka dareemaysaa sida habeenka garoonka laga dareemayo kale in ay ciyaaraha ka gaabiyeen. Hadda ciyaaraha waxaa daawanaya dadyowga kale ee Masar safarka ku yimid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xaraare, oo si toosa nooga soo waramayay magaalada Qaahira cayaaraha koobka qaramada Africa. Wararka kale cayaarahana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa markii afraad koobka adduunka kubadda cagta haweenka ku guulaystay. 3-0 ayay, waa 2-0 ayay kaga badiyeen Netherlands. Waa Megan Rapinoe oo ah kabtanka naadiga Maraykanka ayaa ku guulaystay kabaha dahabka. Waxay sidoo kale noqotay ciyaartooyga ugu wanaagsan iyadoo heshay abaalmarinta kubadda dahabka. Mar sii horeysay ayay Megan waxa ay ammaantay kooxdeeda iyo shaqaalaha kale sidii ay markaasi uga go'nayd, waxaana ay tiri:
Markaad eegto safarka qof kasta, waxaad dareemaysaa inaad ka gudbi karto. Inta safatay dhammaan, qof kasta wuxuu wataa sheeko gaar ah oo heerkan keentay, waana inay u dagaalamaan. Waxaan dareemayaa in qof kasta oo naga mid ah uu kaalintiisa qaatay si aan u wadaagno guusha dhammaan shaqaalaha iyo cid kasta oo safarkeena ka mid ahayd. Waxaa jiray koox ballaaran oo ka dambaysay wixii aan garoonka ka samaynay. Sida cad waa naga dhexaysaa ammaanta. Cid walba oo halkaas joogtay qiimo gaar ah ayay leedahay.
Dhinaca kale isna waxaa lasoo gabagabeeyey koobka America. Brazil ayaa markii ugu horeysay 12 sano waxay ku guulaysatay Copa America. Dalka Peru ayay 3-1 ay kaga adkaadeen ciyaartii finalka. Goolasha Suarez, Richarlison iyo Gabriel Jesus oo markii dambe la saaray ayaa waxay uga dhignayd Brazil arrin muhiima, sababtoo waxay doonayeen in ay xajistaan rikoorka ah in markastoo ciyaaraha ay martigeliyaanba ay guulaystaan. Peru oo kasoo adkaatay Chile waxay difaacanaysay horyaalka, kumana ay guulaysan tartanka ilaa iyo 1975-kii, laakiin waxaanu isweydiin doonaa marka ay badin doonaan kooxdaasi. Ugu dambayntiina waxaanu eegaynaa oon idinkaga tegaynaa sawiradan. Madxafka Amsterdam ayaa bilaabay dib u habeyntii ugu weyneed ee muuqaalada farshaxankii la oran jiray Night Watch, kaasi oo dadka ay u soo bandhigeen oo ay ku casuumeen inay si toosa u daawadaan. Farshaxankan waxaa la sameeyey 1640-kii, waxaana la dhex dhigay glass ama quraarad dadka soo booqanaya madxafka ay ka dhex arki karaan. Sidoo kalena mashruuc ayaa waxaa la sheegay inuu noqonayo mid si toosa looga daawanayo dhinaca internetka oo dadku iyagoo guryahooda jooga ay daawan karaan. Xusuusna wararka ugu dambeeyey ee telefishinka BBC Somali waxaad kala socon kartaa boggayaga bbc.com/somali. Shantii barnaamij ee toddobaadkan ugu dambeeyey oo aad halkaasi mar kale ka daawan karto haddii aad doonayso.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.